Qaabka uu u egyahay baana keentay oo xubinta ragga uu egyahay, taasaa keentay inay u isticmaalaan magacaas gusbadeed. Aniga markii ugu horreysay ee aan qabanayay inay qaniintaan ka cabsanayay, laakiin waagii dambe waa la qabsaday, waa bartay. Cunudeedana runtii aad bay u hilib macaan tahay. Waa qaali. Kiiladeedii waxaa la gadaa marar bay $50 gaadhaa Soomaaliya gudaheeda.
Soomaaliya gudaheeda.
Mararka qaarna hoos bay u dhacdaa, ilaa $20 bay gaadhaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan u gelinaa xeebta iyo badda waxyaabaha laga helo. Muuqaalada aad soo bandhigtay waxaa ku jira oo sii qosashay geed la yidhaahdo geed badeed, ama Soomaalidu si kale u dhahdo gusbadeed ay dhahdo. Geedkaas falcelin badan baa kaaga timid markaa soo bandhigtay muuqaalkaaga, 1 milyan ka badan baa daawatay, si farshaxamaysan baa usoo bandhigtay. Bal geedkaas iyo sida loo soo qiimihiisa, wadamada loo iibgeeyo, faa'iidadiisa haddaa nala wadaagtid.
Niyo khayraadka laga helo badda Soomaaliya ayuu ka mid yahay kalluunka nooca loo yaqaano sunfishka. Soomaalidu erebixin gaar oo ula baxday baa jirta oo anshax ahaan aan habboonayn. Qaabka uu u egyahay baana keentay oo xubinta ragga uu u egyahay, taasaa keentay inay u isticmaalaan magacaas gusbadeed. Wuxuu ka mid yahay kalluunka noociisa badda gunteeda hoose laga soo jilaabo. Ma aha kalluunka shabaagta intii la dhigo biyaha badda korkeeda heehaabaya ee shabaqa gala.
Quusaabaa u tagabaa isri.
Dabcan muuqaalka waad aragtay, rag laba nin oo quusayaal ahaan waraystay oo aan ku kulannay jasiiradda Kooyaama oo koonfurta magaalada Kismaayo ku taalo, ilaa 45 kilomitr u jirta. Ragga quusayaasha ah oo badda ka shaqeeya oo kalluumaysatada ah waxay ii sheegeen in ay badda gunteeda hoose ay galaan 35 mitir ilaa 40 mitir. Dad baa laga yaabaa inay haystaan sawir ah, Xaajiyo, baddu inaysan hoos u dheerayn, laakiin baddu aad bay u dheer tahay hoosteeda. Meelaha qaar 1 kilomitr baa la tilmaamaa inay ka badan tahay inay biyaha baddu ay hoos u qodan yihiin. Oo waxaa la wariyaa hadda markabkii Titanic ee caanka ahaa ee 1900 iyo dhowr iyo tobankii quusay, meel wuxuu uu saldhigtay oo gunta ugu hooseysa badda uu gaadhay 1 kilomitr ka badan. Marka raggani 40 mitir aad bay u yartahay marka loo fiiriyo. 40 mitir waa laba boos oo laysku daray baan dhihi karaa ayay quusaan oo biyaha badda galaan. Waxay isticmaalaan haamahan oksijiinta. Qofku hadduu biyaha badda gelayo neef buu u baahan yahay, ma neefsan karo. Oksijiin bay xidhaan, oksijiintaasi ka neefsanayaan. Saacad bay leedahay haantaas oksijiintu. Waxay saacaddaasi laba nooc bay u shaqaysaa. Midna waxay kuu sheegaysaa naqaska aad helayso eed qaadanaysa ee kuugu jira haanta, iyo sidoo kale qayb ka mid a saacadda oo kuu sheegaysa inta mitir ee aad hoos gashay. Hoos markii loo dhaadhaco, marka badda gudaheeda la galo ee raggu ay quusaan, waxay kasoo qabtaan dhowr nooc oo kalluun oo kala duwan. Soomaalidu marka kuwa hadda ay ka ganacsadaan, mid naasoolo la dhaho oo isaguna ka ballaaran kan oo dadka qaarna ay u yaqaanaan subi baxar, laakiin naasoolo caan ku ah, iyo kan kale ee sunfishka loo yaqaano, ilaa afar nooc oo kala duwan ah. Wuu kala qaalisan yahay qiimihiisa. Mararka qaar wuxuu gaadhaa halkii kiilo $120, halkii kiila $120 gaadha. Kan kale naasoolaha isagana waa ka agdhow yahay oo $100 ilaa $90 mararka qaar gaadhaa. Inta badanna kalluunada noocaasa Soomaalidu ma cunto, waa la dhoofiya. Waxaa loo dhoofiyaa wadamadan Asia, waxaana qaata shirkado banaanka u dhoofiya. Laba midba waa la dhihi karaa: in qiimihiisu uu sarreeyo oon la gadan karin maadaama qaabka lagu soo qabanaya ay yara adag tahay, iyo sidoo kale in dadku aysan aqoon badan u lahayn nacfigiisa iyo faa'iidadiisa. Laakiin markii la geeyo wadamadan Asia, waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay noocyada khayraadka ee badda ku jira kuwooda ugu nacfiga badan. Airgoostada ka mid ah waxyaabaha dadkaasi ay helaan ee ay soo jilaabtaan. Airgoostadu waa bahashan dadka Soomaalidu ay u arkaan inay tahay bahal markii lasoo qabto inay leedahay Ilaa iyo qolof weynna way leedahay dhabarka kore, gacmana way leedahay, lugo badan iyo gacmo badan bay leedahay.
Qolof.
Dadka qaar wayba ka baqaan runtii.
Ka baqaan.
Aniga markii ugu horreysay ee aan qabanayay inay qaniintaan ka cabsanayay, laakiin waagii dambe waa la qabsaday, waa bartay. Cunudeedana runtii aad bay u hilib macaan tahay. Waa qaali. Kiiladeedii waxaa la gadaa marar bay $50 gaadhaa Soomaaliya gudaheeda.
Soomaaliya gudaheeda.
Mararka qaarna hoos bay u dhacdaa, ilaa $20 bay gaadhaa. Dhowr nooc oo kala duwan baa laga helaa xeebaha Soomaaliya oo airgoosta ah, waana khayraadka ugu badan oo dhaqaalaha fiican laga helo, laakiin ay yar tahay in la helo, sidoo kalena dadka ka shaqeeya soo qabashadiisa ay yaryihiin.
Waxaa jirta maahmaah Soomaalidu isticmaasho oo la yiraahdo "Nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey geeda ma tirin." Geedkaa yaaqda la yiraahdo wuxuu gaar u yahay Jubbaland. Soomaalida inta kale waxaan aaminsanahay, adaa ii sixi doonee, inuusan ka bixin.
Maahmaahdaas iyo geedkaas micnihiisu, geedkaas dadka aan aqoon, waa tagtay, waa booqatay, muuqaalaha kasoo samaysay, mahmaahdaasna Soomaalida oo dhan baa isticmaashaa. Bal geedkaas sharxaad ka bixi.
Niyo Xaaji Riibanow, haddaan sixid kuu sameeyo, geedka yaaqu Jubbaland keliya kama baxo, deegaanada Soomaalida qaar badan buu ka baxaa, laakiin wuxuu ku badan yahay intii aan daraaseynayay gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka. Deegaano kale oo badan oo ka baxana way jiraan. Geedka yaaqa Soomaalida inta badan way taqaanaa, waa geed aad u ballaaran, kana mid ah geedaha ugu waaweyn adduunka oo dhan marka la tirinayo ama laga hadlayo geedaha ka baxa adduunka, geedaha ugu faca weyn ama ugu cimriga dheer, sidoo kalena manaafacaad badan le uu ka mid yahay. Taariikhyahanada qaar waxay tilmaamaan in ay jiraan geedo yaaq ah oo 2000 oo sano ka badan jiritaankooda uu gaadhay, welina aanan dumin ama aanan la goynin ama aanan si kaleeto u hallaabin. Sheekadan ama odhaahdan caan baxday ee ku saabsan nin geeda tiriyo yaaq aan tirinin, geeda ma tirin aan waxba ma tirinin, nin oday ah oo odayaasha reer Jubbaland ama reer Kismaayo ka mid ah oo aan waraystay, oo dabcan odayga iiga warramaya faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay geedka yaaq deegaanada Soomaalida, wuxuu ii sheegay in mahmaahdani ay baxday xilligii sagaashameeyadii, shirarkii nabadeynta Soomaalida in dowladdii dib loo dhisa la rabay laga waday. Hogaamiye kooxeedyo marka shir loo qabtay oo ku shiray Kismaayo ayaa waxay soo saareen shir warmurtiyeed nuxurkiisu uu ahaa in beelaha degan Jubbaland ama Jubbooyinka ay fadhi ay yeesheen, fadhigii ay yeesheenna ay ka soo saareen wadahadal qoto dheer kadib in ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ahaa. Nin marka oday ah oo ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta gobolkaas ka soo jeeday, ka mid ahaa xilligii dowladdii oo xilligaa waddanka ka maqnaa, markii burbur ku dhacayna ka tegey oo Maraykanka joogay, ayay BBC-du ka wareysatay shirka laga soo saaray warmurtiyeedka Kismaayo lagu qabtay. Waxaa la weydiiyey, magaciisa hadda waa liqsanahay odayga ma xasuusto, waxaa la weydiiyey ka waran beelaha ku shiray Kismaayo ee qodobadaas ku heshiiyey ee warmurtiyeedkaa soo saaray. Wuxuu isticmaalay marka mahmaahdan oo nuxurkeedu uu yahay nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey waxba ma tirinin. Wuxuu ola jeeday beelaha markaa ku shiray Kismaayo waxaa jirtay beel markaa uu tuhmayey inay ka mid ahayd beelihii deegaanka deganaa kuwooda ugu tunka weynaa oo aan shirka qayb ka ahayn. Wuxuu marka hadalkiisa uu daaranaa nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegey dee geed ma tirin, wax kaluu tirsaday. Nin marka intuu shir galay aanan shirka la galay aanan kasoo qaybgelinin ama aysan qayb ka ahayn beeshaas iyo beeshaas, waxa shiray ama wax soo saaray waxa weeye wax badan ma aha, nuxurkeedu intaasu ah. Marka odaygaas iiga warramayey wuxuu ii sheegay mahmaahdu inay sidaa ay ku baxday oo ninkaas odayga ahaa oo xilligaas uu isticmaalay isagoo oo wax laga weydiinayay shir xilligaa meesha ka dhacay. Haddaan ku laabto geedka yaaqu, Soomaali faa'iido badan buu u leeyahay dadka yaqaana ee gobollada uu ka baxo ku nool. Marar badan ama xilliyadii inta hadda noloshu aysan casriyoobin oo dadku aysan hoyga aysan diyaarsanin, dadku ay miyiga ku noolaayeen intooda badan, geedkaas wuxuu leeyahay dhumuc aad u weyn buu leeyahay. Mararka qaar gudihiisa intii la qoro oo la xodo ayaa laga dhigi karaa guri iyo deegaan.
Si u weyn, si u baaxad weyn yahay.
Baaxad weyn yahay darteed dadka qaar baa yaa runtii deegaan ahaan u isticmaali jiray. Mararka qaar xilliyada roobku ay da'aan oo kale, geedkaasi wuxuu leeyahay meel guda ah oo biyaha kaydisa haddii roob badan uu helo. Biyahaasoo kale mararka qaar wuxuu u kaydinayaa baraag ahaan oo kale. Dadka yaqaana way ku xisaabtamaan xilliga abaarta ama jiilaalka oo kale in ay jeexaan meel ka mida oo biyahaas ay nacfistaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay hadh. Hadhkiisu geedaha kale waa ka hadh weyn yahay, maadaama geed weyn oo sal ballaaran uu yahay. Mararka qaar wuxuu keenaa ama bixiyaa hoos weyn oo dad badan ay hadhsan karaan. Midda afraad, wuxuu leeyahay midho la cuno. Midhaha yaaqa waa la cunaa, Muqdisho kale hadda waa laga helaa oo dadku way cunaan. Geedka yaaqa marka faa'iidooyinkiisu runtii way badan yihiin. Soomaaliya iyo Afrika iyo inta badan wadamada Carabta hal nooc baa ka baxa. Waxaa loo qaybiyaa, siinisaadada caalamkuna ay weriyaan, ilaa iyo toddoba nooc, lix nooc oo geed yaaqa inay jiraan. Caalamka ama wadamada adduunka ama cilmiga saynisku wuxuu u yaqaanaa geedkan Adonsenna digitata. Wadamada Afrikaankuna waxay u yaqaanaan baobab.
Magacaasay caan ku yihiin oo u yaqaanaan, laakiin dadka Soomaalidu waxay u yaqaanaan yaaq bay u yaqaanaan. Waana geedaha ugu ballaadhan ee Soomaaliya ka baxa. Si kale haddii loo dhahno, waa geedka ugu weyn cimri ahaan iyo xajmi ahaan intaba Soomaaliya ku yaal.